Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in gobolka Bariga Dhexe uu ololi doono, islamarkaasna ay beegsan doonaan dhammaanba xarumaha Maraykanka danihiisa ah ee gobolka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil, haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ah in uu weerari doono kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan haddii 48 saac aan lagu furin marinka Hormuus oo Iiraan u xiran. Iiraan waxay sheegtay in gebi ahaanba ay xiri doonto marinkaasi haddii lagu soo qaado weerar caynkaasiya. Gudaha Israa'iilna weeraro cusub oo Iiraan ay ku qaaday ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dad laga baadigoobayo dhismo ku dumay magaalada Talaabiib kadib markii uu ku habsaday gantaal Iiraan ay soo riday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa NATO xogayaheeda guud oo taageeray duulaanka Donald Trump ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo sheegaya in Iiraan gantaaladeedu ay gaari karaan London, Baris iyo Berlin, si hadalka uu u dhigay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo ka warbixisay weeraro ay ku qaaday gudaha Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Militariga Israa'iil dhankooda waxay sheeganayaan inay duqeeyeen goobo xasaasi ah oo ku yaal magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan iyo weliba magaalooyin kale. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraakiisha Iiraan ayaa digniin ku siinaya Maraykanka weerarka ka dhanka ah goobaha nuclearka ee korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan, taasoo daba socota in madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu burburinayo. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa bayaan soo saaray ay ku sheegayaan waxaa waajib ah in goobaha korontada laga dhaliyo aan beegsan doono haddii la beegsado kuwa iyaga, isla markaasna aan si buuxda u xiri doono marinka Hormuus, dibna loo furi maayo ilaa iyo inta kaabayaashana dib loo dhiso. Waxaa kale oo bayaanka lagu xusay in goobaha korontada laga dhaliya ee Israa'iil iyo kaabayaashooda shidaalka iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadooda isgaarsiinta si weyn loo beegsan doono, isla markaana shirkadaha gobolka ku yaala ee saamiyada ku leh waddanka Maraykanka ayagana gebi ahaanba la burburin doono. Bayaanka ayaa lagu sheegay in goobaha korontada laga dhaliyo ee wadamada gobolka ku yaala ee martigelinaya ciidamada Maraykanka ayagana inay noqon doonaan goobo ay mubaax tahay in la weeraro. Wasiirka maaliyadda ama xogeyaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Scott Bessent ayaa difaacay in la duqeeyo kaabayaasha waddanka Iiraan ilaa iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerar wadajir ah ee ka dhana waddanka Iiraan bishii February dabayaaqadeedii. Waxaana uu sheegay mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay dagaalka in la dardargeliyo si dagaalku uu hoos ugu dhaco. Bessent ayaa sheegay in khiyaaraadka oo dhan ay Maraykanka miiska u saaran yihiin marka ay timaado la tacaamulidda waddanka Iiraan, oo ay ku jirto in ciidamo loo diri doono jasiiradda Kharaj la yiraahda ee waddanka Iiraan ee saliidooda inta badan ay marto. Hadalladan ayaa soo baxaya saacado kadib markii madaxweyne Trump uu ku qoray bartiisa social Truth Social in uu Iiraan siinayo 48 saacadood oo ay ku furto marinka Hormuus, haddii kale ay khatar ku geli doonto ay la kulanto duqeynta waddanka Maraykanka ciidamadiisa oo la duqeyn doono lana burburin doono dhammaan goobaha korontada laga dhaliyo oo lagu bilaabi doono midka ugu weyn. Militariga Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen oo diyaarado drones la eegteen hay-adaha Israa'iil ee lagu sameeyo diyaaradaha ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale lala eegtay koonfurta iyo waqooyiga waddanka Iiraan duqeymihii ugu dambeeyey, waxaana halkaa ku dhintay laguna dhaawacay dad badan oo ay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Arad iyo Dimona oo ay ku yaalaan goobaha korontada laga dhaliyo nuclearka.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in xagga farsamada iyo xagga xirfadleyda garoonka diyaaradaha ee caalamiga Ben Gurion waxaa lagu wargeliyey in si dhaqsaa loo xiro dhammaan hawada sare ee waddanka Israa'iil. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya dowladda hoose ee degmada Banyam ee magaalada Tel Aviv oo sheegaya in burbur uu ku dhacay guryo dad degan yihiin ee ku yaala deegaankaasi. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa ka raadinaya dad ku hoos xaniban burburka hoostiisa kadib markii duqeyntii ugu dambeysay ee gantaalada Iiraan lala eegtay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Dhanka kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxay Maarif la yirahdo ayaa ku waramaya 1000 Israa'iiliyiina in ay ku barakaceen duqeyntii ugu dambeysay ay Iiraan ku qaaday magaalada Caraad, oo ay ku jiraan 450 la sheegay in hoteelo ku yaala badda meydka ah la geeyey ee dhulka dalxiiska ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya intii lagu guda jiray xalay habeennimadii in la dhammaystiray duqeymo fara badan oo lala beegtay kaabayaasha xukuumadda waddanka Iiraan ee magaalada Teheraan. Waxaana warbixinta intaasi ku daraysaa in duqeymaha lala eegtay dhismayaasha warshadaha iyo goobaha lagu kaydiyo hubka oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo military, goobaha ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada ama xarunta madaxtooyada ee ciidamada sirta ee waddanka Iiraan. Gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhaawacmeen deegaanka Banyam ee ku yaala magaalada Tel Aviv oo la sheegayo inuu ku dhacay gantaal laga soo riday waddanka Iiraan. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in ololaha militariga ee uu ka wado waddanka Maraykanka dalka Iiraan ay tahay mid muhiima, wuxuuna sheegay inay muhiim u tahay dowladda Maraykanka inay dardar geliso sidii looga takhalusi lahaa hubka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo gantaaladooda bulistikada ah. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan awooddeeda ayaa waxay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil, gobolka, wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan. Rutte ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu ka carooday Yurub in ay xulafadiisa ka baxday, isla markaasna ay gaabis noqotay. Waxa uu sheegay xogayaha guud ee NATO in NATO ay iskaashi la sameynayso waddanka Maraykanka, taasoo qayb ka ah 22 dal oo ka shaqeynaya sidii marinka Hormuus dib loogu furi lahaa. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay gantaallo la dhaceen ciidamo isku soo urursanayay koonfurta galbeed ee xuduudka magaalada Al-Shacab, waxaana ururku ay sheegayaan inay bartilmaameedsadeen oo gantaalo la dhaceen ciidamo kale oo isku soo urursanayay deegaanka la yidhaahdo Xanita. Waxaa ururka Xisbullah sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo hubka artilleriga ay la dhaceen ama madaafiicda goobta ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay deegaan u dhexeeya Jabal Albat iyo Centrot. Ururka Xisbullah ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay bartilmaameedsadeen oo gantaalo la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka Arondah ee u dhexeeya tuulooyinka Calam al-Shacab iyo Aldahira.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Maxamed, arrimahan Israa'iil ka socda iyo dagaalka, waxaa jira arrin inta badan aysan warbaahintu soo qaadan, laakiin maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil aad uga hadlayso. Waa dad badan oo ka haajiraya Israa'iil, iyadoo diyaaradihiin ay xiran yihiin, haddana aynu maqlayno in gebi ahaanba hawada la xiray. Haddana waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a, gaar ahaan telefishinada, ayaa waxay soo gudbinayaan dad badan oo dhanka Masar u qaxaya oo dibadda u dhoofaya. Muxuu telefishinkan Israa'iil laga leeyahay arrintaasi ka bixiyey oo xog dheeraada?
Inta aanan u gelin dadkan u qaxaya dhanka Masar, in dhawaalaba waxaa socotay markii uu xoogeystay duqeynta Iiraan ee ka dhanka ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee ay ugu horeyso magaalada ganacsiga ee Tel Aviv iyo magaalada dekedda ah ee Xayfa. Waxaa dardar galay inay dad badan barakacaan. Qaar badan ayaa dooniya u raacaya Mediterranean ka raacaya oo aadaya Qubrus, qaar kalena waxa ay tageen magaalada la yiraahdo Eilat oo Carabtu ay u taqaano Umurashrash oo uga tallaabaya dhinaca Caqaba ee waddanka Urdun. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya, sida warbaahinta Israa'iil ay ku waramayso, in safarkii lagu aqoon jiray ay dadka Yuhuudda usoo safraan Israa'iil, waxaa hadda socota safar Israa'iil looga qaxayo oo ah mid aanan hore loo arag, waxayna dadkani ka dusayaan oo ay marayaan waddanka Masar. Israa'iiliyiinta cararaya ayaa ka cararaya gantaalada Iiraan ee xaddhaafka ah, waxayna ka gudbayaan marinka la yidhaahdo Taba, waxayna u dhoofayaan wadamada Maraykanka iyo Yurub. Janalka Israa'iil ay dowladdu leedahay ee I24 la yidhaahdo ayaa daboolka ka qaaday in dadkan qaxootiga ee faraha badan leh ama barakacayaasha ah ee Israa'iil ka tegaya ee Yurub aadaya iyo kuwa Maraykanka aadaya in ay marayaan tuulada la yidhahdo Taba ee marinka laga gudbo. Waxaana muuqata inay gantaalada saameyn weyn ku yeesheen dadkaasi oo cararayaan. Janaalka af Hibruudka ku hadla ayaa isna waxa uu sheegayaa dad aad u fara badan oo lagu qiyaasayo tiradooda inay ka badan yihiin 18,000 in ay rabaan in ay aadaan Yurub iyo Maraykanka iyagoo maraya saxaraha Sinai, kadibna ka gudbaya Taba, kadibna isku dayaya in ay diyaarado ka raacaan waddanka Masar gudihiisa. Warbaahinta ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaysa isbeddel ayaa ku yimid nidaamkii safarka Israa'iil. Garoomadii diyaaradaha ee Israa'iil waa xirmeen, kuwii yaryarka ahaa iyo midkii weynaa caalamiga ahaa Ben Gurion. Kumanyaal dada iyo qoysas ardadooda ay dibadaha wax ku bartaan ayaa door bidaya inay xuduud ka gudbaan oo ay safarkooda kasii wataan iyo diyaarada inay ka raacaan waddanka Masar.
Waa gartay. Dadkan marka, Maxamed, dhoofaya ama baxaya, qaabkee Israa'iil uga baxayaan? Ilan diyaaradihii waa xiran yihiin. Maxaa laga faahfaahin laga hayaa arrinkan?
Janalka afka Hibruud ku hadla ayaa waxa uu sheegayaa in dadka u gudbaya dhanka koonfurta ku noqonaya in ay 24-ka saacadood bas qulqulayaan, xilli dowladda Masar ay kordhisay sicirka qarashka looga gudbayo xuduudka. Waxaana la tilmaamayaa in hay-adaha samfalka iyo abaabul gaara iyo diyaargarayn gaara in dad badan ay loo abaabulay gaadiid oo ay ka mid yihiin basaska qaada rakaabka oo Qudus ka tegaya iyo xarumo kale, kadibna Sinai sii maraya. Safarkana waxa uu noqday mid akhyaarka keliya oo ay dadkaasi dibadda ugu safri karaan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa xilli tirada Israa'iiliyiinta bilaabay inay cunaqabatayn kusoo rogaan ama olole ay qaadeen ay cunaqabatayn kusoo rogayaan in laga gudbo marinka Taba, kadib markii dowladda Masar ay sicirka kor u qaaday xuduudka looga gudbayay oo markii hore 25 ahaan jiray, hadda qofkiiba waxaa laga dhigay $60. Dad caraysan ayaa waxay sheegayaan, warbaahinta u sheegeen iyo baraha bulshada, in ay ku baaqayaan in Masar aanan la tegin. Waxay bilaabatay in dadka safraya ay cabasho badan u gudbiyaan wasaaradda dalxiiska Israa'iil ee la xiriira iyo midda xuduudada. Waxaadna moodaa inay dadkaasi caraysan yihiin.
Waa garta. Maxay tahay marka cabashada ay qabaan, Maxamed? Maxay ka caraysan yihiin dadkani?
Wargeyska afka dheer iyo Yedioth Ahronoth la yirahda ayaa soo xiganaya tiro kamida dadkaas Israa'iiliyiinta u safray Sinai oo barahooda bulshada ku qoray olole ay cunaqabateen lagu soo rogayo Masar, kadib markii ayna ka caroodeen lacagta faraha badan ee lagu kordhiyey in laga gudbo marinkaasi. Labadii bilood iyo barkii ugu dambeysay ayaa lacagta la kordhiyey. Safarada dalxiiska ah ee aan muhiimka ahayn ee lagu gelayay Sharmasheekh ayaa lacagtiisa la kordhiyey. Sida laga soo xiganayo, Masaarida ayaa ka faa'iideysanaysa xaqiiqada ah in dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay rabaan in ay wadankooda ka baxsadaan oo Taaba ka gudbaan.
Si ay diyaarado uga raacaan ama Taba ama Sharm el-Sheikh garoonkooda diyaaradaha. Khiyaar kalena ma jiro, sababtoo ah Ben Gurion oo ah garoonkii keliya ee caalamiga Israa'iil lahayd ayaa xirmay. Sidoo kalena ma jiraan duulimaadyo dadka lagu daabuli karo. Wargeyskan afka Hebrew ku hadla ayaa sharaxaya in lacagaha ay wadada xataa ka qaadanayaan dhanka Masar in ay aada u korodhay dhowrkii bilooda ugu dambeeyey, tobanaan boqolkiiba in lagu daray. Sababaha la sheegayana gaadiidka faraha badan leh ee dhinaca Masar u qulqulaya ayaa xaddaaf noqday xiliyadan ugu dambeeyey.
Waa garta, waa yahay Maxamed. Haddaynu intaa kaga gudubno warbixintan, aanu imaano madaxweynaha Maraykanka. 48 saac ayuu u qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormuus. Iiraaniyiintu digniintaasi ilaa iyo hadda sida u soo yeertay, ayaguna digniin dhowr ay bixinayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka, taliska ciidamada, wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaantood waxay jeedinayaan in masiiba ay dhici doonto. Arrintan ma noqon kartaa xaaladda mid uga sii darta oo faraha ay ka baxda xaalku?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aadna muhiim u ah. Trump hadal kasta uu jeediyo xaaladda ayuu uga soo daraya. Iiraan waxba kama maqlayso. Awooddii iyo qabqabtii iyo awooddii military uu ku faanayey, maraakiibtii uu ku faanayey, diyaaradihii uu ku faanayey, kulligood burhaantii ayaa ka jabtay. Khabiiradii Maraykanka oo dhanna waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inuu jabay, haddii uu sii wadana jabka uu sii kordhi doono, uu ku hanjabayo inuu ciidamo sii dirayo. Waxa uu isku sii dhameeyey markii uu 48 saacadood qabtay. 48-dii saacadood oo uu qabtay iyadoon la gaarin ayaa Iiraan waxa ay ka falcelisay hanjabaadda uu jeediyey oo ah inuu duqeyn doono goobaha korontada laga dhaliyo. Iiraan si cad ayay u sheegtay goobaha korontada laga dhaliyo Israa'iil, danaha Maraykanka iyo shirkadaha saamiyada leh ee Maraykanka, wadamada martigeliya ciidamada Maraykanka, in goobahooda korontada iyo warshadahooda in la burburin doono. Arrintaasna Iiraan waxaa la hayaa ilaa hadda taariikhda inta dagaalkan toddobaadkii afraad galay, war walba oo ay soo saarto iyo hanjabaad kastoo ay soo saarto Iiraan waa ka dhabaysaa. Cidda bilaabaysa hanjabaadda Maraykanka ay noqonaysaa, laakiin Maraykanka warbaahinta wararka ku saabsan arrimaha dagaalka, diyaaradihiisa, maraakiibtiisa, kulli waxaa ka jira wax la yihahdo news blackout. Waxa weeye warar huban lagama hayo, laakiin khabiirada Maraykanka ee wararka heli kara kulligood waxay isku raacsan yihiin Maraykanka inuu dagaalkan ku jabay, qorshe uu uga baxan inuu haysan, qorshe u diyaarsan inuu jirin, ciidankan militariga uu ku hanjabayo ee uu geenayo jasiiradda Kharaajna inaan Iiraaniyiintu ka baqaynin, soona dhoweynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa wuxuu yidhi waan sugaynaa. Intaan waxaa dheer oo ayadana aana meesha ka maqnayn, Iiraan waxa ay sheegtay waa ka dhabaynaysaa. Dhabnimadaasi ayaa waxa ay welwel ku keenaysaa hadda wadamadii gobolka oo korontadooda iyo shidaalkooda iyo xataa wadamada gacanka dhibaatada haysataa waxay tahay biyo la-aan ayaa ku dhici karta haddii korontada xiranto, sababtoo ah warshadaha biyaha sifeeya iyo warshadaha biyaha sifeeya ayaa nolosha lafdhabar u ah. Waxaana dhacaysa maraan dheerayn in ay macluul ka bilaabato iyo biyo la-aan wadamada gacanka. Maraykanka waxaa muuqata tallaabooyinkan uu qaadayo ee aanan u danaynayn wadamada gobolka in ay cawaaqib xoog leh kala kulmi doonaan. Maraykanka hanjabaadiisa 48 saacadood waxaa ka dhiman 24 saacadood oo waan sugaynaa, waktigaan u daynaynaa waxa uu Maraykanku sameeyo iyo waxa ay Iiraan samayso.
Waa gartay, waaya. Arrintaa marka ma la oran karaa dhibaatada ugu weynba waxay noqon kartaa inay soo gaarto wadamada Khaliijka ee Carabta, laakiin Israa'iil ay faa'iido ku qabto, la isku baaba'o, Iiraan dhammaan la burburiyo xarumaheeda tamarta iyo shidaalka, wadamada Carabtana ayagan la burburiyo, Israa'iil lafteeda waxbaa soo gaari kara, laakiin ugu dambeyn ay u aragto faa'iido arrintaas inay ugu jirto?
Dagaal marka uu jiro, goobaha rayidka in la duqeeyo sideeda waa mamnuuc. Goobaha rayidka waxaa ka mid ah iskuullada, isbitaalada, goobaha korontada ee dadka caadiga ah, biyaha goobaha lagu sifeeyo oo dadka caadiga ay leeyihiin. Haddii aanan la caddayn karinin goobta la duqeynayo in ay lug ku leedahay arrimo military, waxa weeye duqeynteeda waxa weeye xeerar ayaa ka yaala, waxa weeye xadgudub ayay ku yihiin xeerarka dagaalka. Laakiin hadda waxaa muuqata miiskii inuu isrogay. Waa looga digayaa, waxaa leeyahay ha samaynina, haddaa samaysaana iyadoo waxaan samaynaynaa wadamo badan saameynaysa.
Maraykanka Iiraan keliya ayuu duqeynaya, laakiin Iiraan hadda waxay awood u yeelatay in ay duqeyso wadamo aad u fara badan. Wadamadaasi caawa ayagaa ka welwel badan cid walba, Iiraan ayagaa ka welwel badan. Waxaanan sugaynaa wararka rasmiga ee wadamadaasi ka soo baxa, laakiin Iiraan waa la yaqaanaa, haddii ay hanjabaad jeediso hanjabaadaas ka noqosho ma jirto. Cidda hadalkiisa ay iska hor imaanayo, iska daba noqnoqonaya oo aanan waxba laga soo qaadaynin, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka oo hanjabaadii u jeediyaba ay sii gelinayso arrintu mid ku sii miriqsan. Haddana waxaaba la leeyahay toddobaadkii afraad ayaa lagu jiraa. Maraykanka iyo Israa'iil wax allaaliya waxay karti lahaayeen oo duqaynaha oo ay geysan kareen waa geysteen. Iiraanna wax allaaliya waxay difaaci kartay waa difaacday, inkastoo nidaamka difaacyadeeda cirka uu horumar weyn sameeyey oo aan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Iiraan ee Israa'iil siday rabaan in u mari karin. Laakiin dhinaca kale wadamadii gacanka iyo Israa'iil culays xoog leh ayaa ka haysta xagga duqeynta ah. Duqeyntana ma aha duqoomihii hore loo soo maray sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxa weeye waxay kaliftay dad badan inay barakacaan. Israa'iilna ma adkaysan karto dagaalkan sidii hore loo tilmaamaba, haddana calaamadihii waa muuqdaan.
Waa gartay. Ilaa iyo xalay duqeyntii xoogganeed Dimona iyo Caraad ka dhacday oo hadda laleeyahay dhimashada iyo dhaawac ilaa 200 weeye Israa'iil, inkastoo Israa'iiliinta ilaa iyo hadda rasmi aysan usoo bandhigin dhimashada, laakiin meel 175 qof ay ku dhaawacantay, meelna ay ku dhaawacantay dad ka badan 50. Khubarada waxay leedahay dadka arrimaha caafimaadka haddii gurmudka ka shaqeeya macquul maaha inuusan hal qofna ku dhiman.
Wax yar, wax yar, waxaa xusid mudan adiga oo taabtay meel aada muhiim u ah. Waxa weeye sideedaba Israa'iil waa laga waayey jooji aqoon-yahanada iyo saynisyahanada Israa'iil ay ka duqeynaysay ama ay khaarijinaysay ee waddanka Iiraan. Ilaa ayaa hadda isku darka saynisyahanada ay dishay dagaalkii 12-ka maalmood ayaa ugu badnaa oo dhowr iyo toban ay dishay. Ka hor dhowr goor ayay dad gaara ugaarsanaysay, isku darka 30 ma gaaraan. Goobahan la duqeeyey waa xaafado ay degan yihiin saynisyahanada ka shaqeeya goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobaha tayagelinta barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Xaafadihii oo dhan dukum daakum ayaa laga dhigay. Tirada dhaawaca oo la sheeganaya, tirada dhaawaca oo la sheegaya ayaa 170 ah. Tiro dhimashaha Israa'iil inay sheegato la sugi maayo, laakiin sawirada ka soo baxaya sida ay ahayd magaalada intaanan weerarka lagu qaadin iyo weerarka marka la qaaday sida ay noqotay waa kaafi kala dheeri. Waxa weeye dhibaato xoog leh ayaa magaaladaasi gaartay. Israa'iilna waxaad moodaa inay ruday cad ayna calaalin karaynin. Maraykankana hadda dagaalka ay la gashay asna wax u kordhin mayso, ayadana waxba uma kororsan ayay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Isla arrintaas haddaynu ku soconno, waxaa booqday meesha ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka amniga qaranka iyo mas-uuliyiin kale, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay. Waxay sheegayaan in waxa ay ka hadlayeen ay muuqato oo ah gantaalada Iiraan inay gaarayaan Berlin iyo London iyo Paris. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO hadda waynu maqlaynaa. Arrintaas marka ma riixi karta dagaalka inay soo galaan waddamadan oo yidhahdaan Iiraan aan ka hortaganaya halisteeda?
Waddamada reer galbeedka danahooda waa kaa yaqaanaan. Tan kale waxa weeye waxyaabo badan oo waxaa jira aan idaacadda laga sii deyn karin, idaacaddana aan laga sii deynayn, oo ay ka mid tahay awoodda Iiraan ay soo bandhigtay in waddanka Maraykanka awooddiisa military cir bad in loo babacdhigo 3 wiig iyo dheeraad howl sahlan maaha. Maraykanka dagaal marka uu galo 2 wiig dagaalkii socda, wadamadii hore o dhan wuxuu samayn jiray hawadooda siduu rabo u mari jiray, wax allaaliya wixii dhaqaaqana waa burburin jiray. Hadda laakiin waxaa muuqata caqabad weyn inay hortaagan tahay. Tan kale, sawirada rasmiga ah ee duqeynta Iiraan ay geysanayso ee saldhigyada militariga ee gobolka gacanka ku yaala tiradooda waxaa lagu sheegay 55. Wadamada gacanka meel uunan Maraykanku wax ku lahayn ma jirin. Xataa meelo waxaa jira uu warshado ku lahaa oo uu ku sameeyo waxyaabaha qaarkood. Waxaasoo dhan waxa weeye 10kii ugu maalmooda ugu horreysay ayaa la duqeeyey. Duqeyntana si joogta ayay u socotaa. Ciidamadii meesha ka shaqeynayey, agabkii militariga iyo xafiisyadoodii iyo wax allaaliya waxay lahaayeen ayaa la burburiyey. Diyaaradihii booyadaha oo qaadi jiray shidaalka ayaa meelaha qaar lagu burburiyey. Waxaana muuqata marka wadamada Yurub In ay hadda isleeyihiin waa waxa weeye Maraykanka ku biira, laakiin khabiirada qaar waxay hadalka u dirayaan cid walba waa ogsoon tahay cududda Iiraan inayna sahlanayn. Duqeynta Iiraan ay geysatana ilaa hadda intaan ogsoonahay fogaanta ugu fog waxay ahayd markii jasiiraddii ku taallay badweynta Hindiya gantaalada ay la beegsatay. Dhinaca Maraykanka ilaa hadda waxay leeyihiin jasiiradaas Britain iyo Maraykanka ayaa wadaaga, laakiin Britain ayaa iskale. Waxay leeyihiin laba gantaal ayaa lagu tuuray, labada gantaal midna meel cidlo ku dhacay, midna waa rideen. Laakiin sawiro waxaa jira baraha bulshada wareegaya oo muujinaya in meesha ay duqeyni ka dhacday. Intaa waxaa dheer, gantaalada waxaa la ogyahay 4000 ku dhowaad waa gaari karaan. Diyaaradaha droniska ee Iiraan qaar ka mida waa gaari karaan fogaan aad u fog oo ah shahiidka la casriyeeyey uu ka mid yahay. Waxaa jira oo kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn Iiraan in ay dagaalkan isu diyaarisay. Yurubta kusoo biiraysa wax ay kordhinaysa lama arko, sababtoo ah Yurub dalladda Maraykanka ayay ku hoos jireen oo waxay la'yihiin oo ay muddo dheerna isku dayayeen inay abaabulaan xoogag ay isku difaacaan. Ilaa hadda waddamadii arrintii Ukraine ayaa qoorta ugu suran iyo ilaalinta xuduudada ay Ruushka la wadaagaan. Haddii ay jabhad kale isku furaan ama jiha kale hadday isku furaan, waxa ay noqonaysaa dagaalka inuu noqdo dagaal caalami ah. Hore aana loo saadaliyay dagaalkan inuu caalami noqonayo. Tan kale, Maraykanka inuu u yeerto dad kale waxa kalifaya ayaa khabiirada qaar leeyihiin xanuunka iyo dhibaatada dagaalka aana lagu xisaabtamin iyo khasaaraha nafeed, maal, qalab ayaa aada u culus.
Waa gartay. Waaya, waxaa xusid badan Iiraan inay beenisay gantaaladii inay ka dambeysay lagu riday jasiiradda Diego Garcia. Wararka kale hadda soo dhacay haddii aynu eegno, wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa waxay leedahay habeennimadii xalay anagoo ku jirna howlaha difaaca waxaan soo ridnay diyaarad nooca daroonka oo Iiraan ay soo riday. Waa sida Britain hadalka ay u dhigtay. Waxaa kaloo wararka iminka soo dhacaya ka mid ah Maraykanku taliska dhexe wuxuu beeninayaa in la soo riday diyaarad F-15 ah oo Iiraan goor hore ay sheegtay inay soo riday, weliba muuqaaladan ay soo bandhigeen Iiraaniyiintu. Waxaa kaloo wararka ka mid ah duqeymo iminka ka socda magaalada Isfahan iyo magaalada Shiiraaz. Iiraaniyiintu mar kale waxay ku celinayaan digniin ay ka bixinayaan warka la xiriira Trump inuu isku dayay inuu weeraro kaabayaasha rayidka iyo kuwa korontada iyo gaaska ama shidaalka. Waxay kusoo kordha arrimahaasi barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.